Xidiga kooxda Barcelona Robert Lewandowski ayaa lagu soo jeediyay in uu diyaar u yahay inuu kusoo laabto dhaawaca dhowaan soo gaaray ka hor kulanka Barcelona ee la ciyaari doonto kooxda Real Madrid dhamaadka bishani. Xidiga reer Poland ayaa dhaawaca kaga maqnaay tani iyo markii uu dhaawacmay kulankii Champions League ee Porto 4-tii Oktoobar. Lewandowski ayaa intaasi kadib seegay kulankii Granada ee La Liga toddobaadkii hore, waxaana markii ugu horeysay la filayay inuu ka maqnaan doono garoomada ilaa iyo dhamaadka ama bartamaha bisha November. Si kastaba ha ahaatee, 35 jirkan ayaa u muuqdo mid horumar ka sameeyay dhaawiciisa ama aada ugu soo kabsaday, ayada oo wararka kala duwan soo baxayaan ay sheegayaan in maalmihii dambe ay sheegayeen in qarka u saaran yahay inuu kasoo laabto dhaawacaasi ka hor Clasico ee la ciyaari doona 28-ka Oktoobar. Sheekh Jassim bin Xamed Al Thani ayaa lagu fikirayo inuu ka baxo iibsiga kooxda Manchester United, sida ay sheegayaan wararka. Waxaa laga joogaa 11 bilood tani iyo markii qoyskani ay suuqa soo dhigeen kooxda Manchester United si ay u iibiyaan, waxaana halkaas ku tartamay dhowr shirkadood ay ka mid tahay Bangiga Dhexe ee Qatar iyo Sheekh Jassim iyo sidoo kale shirkado aada u badan, balse waxaa qiimaha loo gaaray ee dhamayd 5 bilyan oo euro, balse kooxda milkiilayaasha United ayaa diiday inay iska iibiyaan qiimahaasi. Wargeyska Mareykanka laga leeyahay Tommy Wabka ayaa sheegay in Sheekh Jassim haatan uu ku fikirayo inuu iibsado kooxda Serie A-da ka ciyaarta ee kooxda Inter Milan. Milan ayaa waxaa la hubaal ah inay gaartay sanadkii lasoo dhaafayay finalka Champions League. Haatan wararka ayaa waxay sheegayaan inay suuqa ku jirto in milkiilaha ugu da-da yar ee Zinki oo rabiyo inuu kooxda iska iibiyo, islamarkaana Sheekh Jassim uu ku fikirayo inuu kooxda iibsado. Xidiga kooxda Liverpool Ryan Gravenberch ayaa qirtay inuu jeclaan lahaa in Jurgen Klopp oo lasoo wareego xidiga Arsenal John Timber. Xidiga khadka dhexe ayaa dhowaan sheegay inuu jeclaan lahaa inuu xidiga difaaca ka ciyaaro kula midoobo garoonka Anfield. Gravenberch iyo Timber ayaa xagaagii kasoo biiray Premier League. Arsenal ayaa Timber ka dhigtay mid ka mid ah saxiixyada ugu horeeyay ee Ajax kala soo wareegtay, iyada oo kasoo bixisay lacago dhan 38 malyan, waxaana haatan soo gaaray dhaawac jilibka ah oo halis ah ka hor intuusan imaanin Gravenberch kooxda Liverpool. Gravenberch iyo Timber ayaa ahaayeen saaxiibo dhow aad markii ay wada joogeen kooxda Ajax, ayaga oo si wadajir ah uga soo wada baxay akaademiyada kooxda. Markii ay weydiiyey xidiga aad jeclaan lahayd inuu garabkaada ka ciyaaro, wuxuu yiri ciyaaryahanka Liverpool: "Waxaan jeclaan lahaa xidiga reer Arsenal ee Timber." Waxaana uu sheegay shabakada Sky Sports: "Mar waxaan ahayn saaxiibo aada iskugu wanaagsan, waxaana naqaanaa dhammaan nolosha dhan oo ku saabsan ciyaaryahanka Jurrien Timber, waxaana jeclaan lahaa inuu noqdo saaxiibkeyga aanu garab ciyaari lahaa kooxda Liverpool. Waana qof aada u wanaagsan, waxaana u haystaa saaxiib keliya ma ahane, waa sida walaalkay, waana sababta keentay in aan doorto inuu garabkeyga ka ciyaaro." Xidiga garabka ugu ciyaaray ee kooxda koowaad ee Barcelona Lamine Yamal ayaa si rasmi ah u noqday 16 jir ugu qiimaha badan taariikhda kubadda cagta markii loo eegay xog ahaan ee ugu dambeysay. Yamal ayaa jibiyay rikooro badan tani ilaa markii uu si rasmi ah loo dalaacsiiyey kooxda koowaad ee Barcelona asiga oo jira 15 sano 283 maalin. Xidiga Yamal ayaa noqday xidiga ugu da'da yar ee u safta Barcelona kulankii Real Betis ee bishii Abriil. Sidoo kale xilligan ayaa sidoo kale la qiimeeyay in xidiga uu da'yarka oo gool u dhaliyay xulka qarankiisa Isbaanishka. Xidiga ayaa sidaasi wada jibinta rikoorada, waxaana intaas sii dheer in Yamal oo haatan noqday xidiga 16 jirka ee ugu qaaliyeysan taariikhda kubadda cagta, waxaana sidaasi sheegay Transfer, waxaana haatanba lagu qiimeeyay lacago dhan 50 malyan oo gini.
Kooxda Liverpool ayaa laga yaabaa inay ka maqnaadaan ugu yaraan lix xidig oo ka mid ah kooxda oo islamarkaana muhiim u ah kulan dhexmari doona ayaga iyo kooxda Everton. Kulankaasi ayaa wuxuu noqonayaa kulan isku keenaya labada kooxood ee derby Merseyside kadib fasaxa xululka, ayada oo Liverpool ka hor imaan doonto kooxda ee xirfadnimada ee ka dhexeysa Everton. Liverpool ayaa la kulmi doonta ama kulankaas geli doonto ayada oo ka maqan yihiin xidigaha ugu badan oo muhiimka ah sababta la xiriirto dhaawacyo. Xidigaha ka maqnaan doona Liverpool ayaa ka mid ah: kow, Robertson, kaasoo difaaca ugu ciyaara garabka, islamarkaana dhaawac kasoo gaaray toddobaadkii hore, halka xulkiisa qaranka soo sheegay. Waxaa xidiga labaad ah Gakpo, kaasi oo xidiga reer Hollanda ah, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay Hotspur ay la dheelayeen gool dhaliyay, islamarkaana dhaawac kasoo gaaray, taasoo cadeeyay Jurgen Klopp inuu dhaawac soo gaaray, fursadiisa inuu kasoo kabsaday ee aada u liidato. Xidiga saddexaad Thiago Alcantara, laacibka reer Spanish, ayaa dhaawac kaga maqan sinta kasoo gaaray muddo 6 bilood ah, taasoo haatan waqtigiisu aada u dhow yahay inuu soo laabtay, balse Klopp ayaa u muuqata in uu ku khaatiri doonin islamarkaana ciyaarsiin doonin kulanka soo socda. Ciyaaryahanka afraad waa Coman Kadar, goolhayahaas ayaa si nasiib u yeeli waayay maadaama uu shir ku galay tababarkii, islamarkaana la saadaaleynayo inuu maqnaan doono in ka badan 2 toddobaad. Shan, xidiga Steven Bergwijn, xil ciyaareedkan in badan ma ciyaarin kadib markuu Fabinho baxay oona islamarkaan Liverpool aada ugu dhibaatootay khadka dhexe. Xidigan ayaa isna xirtay faniinada Liverpool, halkaasna aada ugu dhibaatooday inuu wax kasoo muuqdo amba wax muuqda oo ka sameeyay kooxda. Conor Pedri ayaa isna ka maqnaan doona ciyaarta sababta la xiriirta dhaawac soo gaaray horaantii bishaani.